Suldaanle MCA u istaagay Maxamuud Haajir Nasiib iyo dadkii soo qabanqaabiyey meetingkan iyo dumarka, waa nii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. First, maxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii Xasan Cabdikariim oo degnaay Nairobi City oo ka qaybgalay inuu meetingkan imaado. Waa ogtihiin, waqti Jimcaha lagu jiraa, waa weekday, dadku waa shaqaynayay. So qof kasta oo waqtigiisa soo qaatay inuu meetingkan ka soo qayb galo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tii labaad inaan ku mahadceliyo maxaan rabaa committeeda reer Nairobi oo arrintan xoog saareen oo isku keeneen waxaan oo tol eh oo xukun tol oo Xasan Cabdikariim isku keeneen, ayagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Haddaan ka gudbo taas, waxaan rabaa bal inaan iska warbixiyo. Kulley dad baa maqasheen, propaganda badan baa jira. Bal ninkan Cabdi Cali Cabdi Xaashi uu laha yaawe, kulley su kalaa u maqasheen, laakiin waxaan rabaa inaan iska warbixiyo wixii propaganda suuqa la geliyey inaan tirtiraan rabaa. Ma fahamtay? Cabdi Cali Cabdi wuxuu ku dhashay Haluuqo. Ninkii leeyahay Haluuqo ma kasaay, ani Haluuqo aan ku dhashay anoo yar. Waan ku soo barbaaray meeshaasaan iskuul ka soo galay, jaamacadan ka galay meel la dhahay Nakuru Egerton University. Maxaa akhristay? Waxa la dhahay Bachelor of Commerce, Management Science. Alxamdulilah, maxaan ku soo baasay first class honors. Ka bacdi dad badan aan la soo shaqeeyo, shirkado oo shaksi aan la soo shaqeeyey. Haddaan madax magacaabo, maxaa ka mid ah Hass Petroleum. Waa company aa ogtihiin oo Soomaali leeyihiin oo aad loo aqaano ayaan ka soo shaqeeyey, 4 sanaan ka soo shaqeeyey. Ka bacdi masters aan ka soo bogay University of Nairobi, 2012 baa masters bogay. Ka bacdi maxaan furtay company anaan leeyahay oo la dhahay Blue Sky Energy. Hadda companygaas ayaan u shaqeeyaa. Intaasaan rabay inaan ii sheego. Maxaa dad baa propaganda nigu furay, la dhahay ninkan waa nin yar, ma aqaano leadership, leadership muu soo marin. Taas maxaa rabaa inaan ka hadlo. Saa ogtihiin, leadershipka age ma qabo. Aniga jaamacadda markaan bilaabay leadership, meeshaasaan ka soo bilaabay. Vice president yaan u ahaay 10,000 oo qof oo gaal iyo muslim isku jiraan jaamacadda. Yaa intii isku keenay la doortay sidii caadi IEBC kuraha u dhacay yaa lagu doortay, waxaan geedaha lagu soo qaaday ka baxa. 10,000 oo qof ayaa ii doorteen aniga. Jaamacadda markaan joogay vice president ay ii doorteen, ka bacdina waa igu soo celiyeen, chairman ay iga dhigeen. Leadershipka meeshaasaan ka bilaabay. Markaan ka soo tagay, maxaan furnay xisbi la dhahay oo dhallinyarada iska leh oo la dhahay National Agenda Party of Kenya. Xisbigaas dhallinyarada iska leh. Hadda saacaddan saa arkaysiin, hal MP ayaan ku qabnaa August National Assembly oo Kisii ka soo baxay. Xisbigaas ayaa liiga dhigay secretary general, national secretary general. Xisbigaas ayaa 10 sano u hayaa kursigaas, positionkaas oo national, oo aqaanin qabiil, oo aqaanin diin, oo leeyahay waa national. Qof kasta oo Kenya ah oo isku ideology aan nahno ama isku fikir aan nahno ayaa xisbigaas yaa i doorteen oo iga dhigay national secretary general. Ilaa saacaddana waa hayaa. Ka soo bax taas, 2017 maxaan u istaagay meel la dhahay Parklands High Ridge. Waa ogtihiin, Parklands High Ridge waa meel magaalo ah oo city ah oona u badan Hindi, qoladan Hindi la dhahay, qabiilkan Hindi la u badan. Alxamdulilah, waan kusoo istaagay, lambarkii labaadaan noqday, 2,600 oo kuuraa helay. Waxaan ka hadlayaa 2017 MCA. Qofkii number one-ka ahay muxuu helay? 4,000. Anigoo Soomaali kuura transfer garaynin, anigoo kuura transfer garaynin, anigoo hataa hal hooyaday mise aabahay kuuriis xag jooga ama walaalkeyga ayaan intaas helay first. Maxaana ku helay? Dadaal iyo iyo mobilization iyo wax kasta. Soomaali waxa la dhahay maxaa ahayd amaleen hataa maan gaarin amaleen 100 ama 50, 20 kala ahayd Soomaali waxa ka register Parklands. Intaas oo dhan waa dad ajnabi ayaa i doortay. Waan ka soo tagay, speaker ayaan u istaagay 2017 speaker oo Nairobi Assembly. Dadkii la soo doortay maxaa ahaayeen? 100 iyo 100 ahayd MCA, 39 ii riday. Nambarkii labaad ahay. Waa dad saaxiib aan ahayn, dhalinyaro inaan isku hana oo campaign aan isku baranay oo business relationship aan leenahay, sidaasaa iiga doortay. Oda dadkii leeyahay ninkan waa nin dhalinyaro eh, siyaasad ma aqaano. Aniga siyaasadda cityga aan ka saynaa. Nin siyaasad city ka say, siyaasad Ijaara maxaa malaysa? So waxaan rabaa dadweynaha Xasan Cabdikariim meesha uu joogo, propagandaga la wado maanta banaanka la soo istaagay, banaanka ayaa la soo istaagay. Propagandada waa dhamaatay. Haddii 30 sano qabiilkan saa loo waday, waktigeeda anaa goyni insha Allah. Miyuu raacaysin? Miyuu raacaysin? Waxaan iga ballan qaaday propagandaada Cabdikariim laga gadi jiray, wixii beenta laga gadi jiray, anaa salkeeda soo fujin insha Allah. Haddii taas aan sii wado, maxaan u taray qabiilka Xasan Cabdikariim ama Soomaali? Waxaan u taray waxyaalo badan ayaa jiraan, laakiin hal shay mise laba shay aan ka hadlo. Company aan ka shaqeynahay, intaasoo waxaa ka shaqeynaysa Samawada ka shaqeynaya, Soomaaliya ka shaqeynaysa, Gaana ka shaqeynaya. Xasan Cabdikariim ugu yaraan 30 qof ayaa ii shaqeynaysa. So qoyska waxaan u taray anoo shaksi ah intaas yaana waa qof kulli shaksi ah intuu dadaalay 30 qof kuu qoray ciyaar loo malaynin. Waxaan ii sheegahayaa propaganda ee la wado oo laleeyahay Cabdi Cali shaqadan muu qorin, weligiis xaba muu tarin, taas inaan been tahay, taas rabnaa caddeeyo maanta. Tii kale aan rabo inaan ka hadlo, hadhow aan ka hadli markii internet waxa laga baxo, maxaa waaye voter registration. Wixii iskugu imaada meesha waa voter registration, wixii isku dhaafay waa kuura. Kolley nin kastaa oo qabiil buu qabaa, laakiin waxa ugu muhiimsan, qabiil ha ku soo qaado, geed ha kugu soo qaado, waxa ugu muhiimsan waa uu laba shay meesha. Kow waa inaad kuura qabto. Kow waa inaad kibanda aa qabto. Laba waa inaad kuura qabto. Nin Xasan Cabdikariim oo kuurihiisa Mombaasa yaalo, Nairobi yaalo, ama meel kastaa uu yaalo, maxaan iga codsanahayaa inaad soo transfer garaysiin, because meesha la isku dhaafaay sanadka soo socda, Ilaahay dula gaarsiiyo, meesha la isku dhaafaay maxaa waaye kuurahaas. Haddaa af iga wado, haddaa niyo iga wado, waxa ugu muhiimsan aan iga codsanayo maxaa waaye inaad kuurihiina aad transfer garaysiin, aana ka dhigtiin Ijaara, because maalinta la kala baxay waa maalintaas kuuraha la ridayo. Waa i support garayn kartaa, waa i garab socon kartaa, laakiin maalinta aan aad kugu baahanahay ama qabiilka kugu baahan maxaa waaye maalintaas kuuraha la ridayo. Haddii shaqaan ku jira, haddii lacag mahay transport, waxaan iga codsanahayaa inaa kuurihiina aad transfer garaysiin. Wixii saaxiib ah, wixii maaragtay walaal ah inaad la hadashiin, wixii qoyskiina inaad la hadashiin, dumarka, intaas ayaan iga codsanahayaa. Kuuraha uu soconi. Hadda waxaan ku jirna waa voter registration, waxaa waaye mass voter registration. Kuuraha muxuu ka soconi? IEBC Garissa uu ka soconi ilaa iyo bishii saddexaad, Ilaahay duna gaarsiiyo. Muxuu ka soconi? Masalani uu ka soconi. Muxuuna transfer waa la suubin karaa, new voter waa la register garayn karaa. So niyadda habaha iska dilina, habaha dhina kuuraha uu dhammaaday, kuuraha uu soconi. Waxaan iga codsanahayaa inaad kuurihiina transfer garaysiin. Tan kale aan ka hadla aan rabo maxaa waaye Masalani meeting. Ilaah khayr ha siiyo Mheshimiwa Wera, kulley si fiican uu arrinta uu explain gareeyey. Kulley ani sida asaga uu dhahay ayaa aaminsanahay, waana wax indhihii aan ku arkay. Waxyaalo baa jiraan dad propaganda sii daynayo. Waxaan iga codsanayaa, propaganda time waa la soo dhaafay. Cabdikariin 30 sano propaganda loo waday, taas waan soo dhaafnay. Maanta maxaa loo baahanahay? Tilaabad. Qofkii wax kuu sheego, qofkii ku dhaho kan waa faqi, kan waa faqi, waxa ka baxa. Wax la dhahay faqi meesha ma jiro.
Ani Faqa lii dhahayo, ani reer Nuuraa lii dhahayo, ani waxaa lii dhahayo Faqa Waceys, waxaad ma aqaani. Aniga Xasan Cabdikariin aqaana. Waxaan iga codsanahayaa dadkaas qoys qoys qofaa ku dhihi, maxaa loo soo qaaday Faqi? Aniga qoyskaaga maxaa loo soo qaaday? Waxaas maxaa ka hadlaysaa? Meeshaas waa hal kursi Samooda kula taagan. Adiga maxaa leedahay? Ani qoyskayga hoose maxaa loo soo qaaday? Waxaas baan ku jirnaa. 21st century aan taagan annaga. Maxaan ku xisaabtamaynaa? Ninkii wax tari karaan ku xisaabtamaynaa. So maxaan iga codsanahayaa, Faqi Faqi hala dhaafo. Weliba waxaan rabaa maanta wixii meesha ka soo baxo inay la dhaho wallaahi Faqi ma jiro. Wixii dhiigu bixinaya bas caadi ha ahaado, wixii dhaqanka. Laakiin siyaasa ahaan Xasan Cabdikariin aaminsan aniga. Midda kale inaan ka hadla aan rabo maxaa waaye? Arrin shaksi. Xasan Cabdikariin waqt markaad sii fiirisin 30 sano ilaa 20 sano arrin shaksiaa laga hadli jiray. Maanta saacaddan la joogo arrintaan inaan ka hadlo aan rabo waa arrin cid eh, waa arrin qaran eh inaan ka hadlaan rabo aniga. Qofka iigu imaado arrin shaksi aan diyaar miyihi. Wixii Xasan Cabdikariin wax u taray diyaaraan u ahay. So wax dadka nagu dhex wada arrin shaksi eh aan iska ilaalino, tooshan ku ilaalino, tooshan ku ifino. Arrinta kale inaan ka hadla aan rabo waa leadership. Leadershipka la sheegaya ciyaar ma oho. Marka hoggaan aa u jeedo, Ilaahay baa wata. Kolley ninka Ilaahay ugu talagalay heli, insha Allah. Aniga waxaan aaminsanahay hadduu khayr ugu jiro Ilaahay sii. Taasaan aaminsanahay, laakiin aniga dadaal ayaa muujini. Leadershipkana waa shay very serious. So waxaan iga codsanahayaa leadershipka ha mudina inaan meel la fadhiisanayo la sheekeysanayo. Leadershipka waa inaad u digaasho, waa inaad meel kastaaba u gasho, waa inaad sacrifice badan aad suubiso, waa inaad digaasho oo aqliga ku digaasho. Ma ogi wax digaal ma oho, aqliga ku digaasho. Waa inaad ku digaasho perception iyo ideology. Aad dhahdo, ninkan muxuu noo qaban karaa? Leaderka lagu sheegaa waa saas. Waa inaad adi digaasho oo kursiga aad soo ridato. So aniga waxaan i weydiinahayaa Xasan Cabdikariin, maalin kastaa socod iyo propaganda ma loo soco, maxaa naga reebay inaan kursiga Ijaara ani aan heli waayo? Maxaa naga reebay 30 sano? Dhibaatada na haysata waa inaa aan taasaan rabo inaan ka hadlo. Maxaana rabaa inaa igu soo raacdiin, because waa og yahay dhibka meeshuu ka jiro. Dhibka meeshuu ka jiro waa og yahay. Annaga diyaar muuna reer baadiye ma nahan, reer magaal baan nahay. Dadkii muudaya Xasan Cabdikariin reer baadiye, reer baadiye ma waxa waa la soo dhaafay. Indhahan kala haynaa wixii wax noo taraya waa aqaanaa, wixii wax naga goynayna waa aqaanaa. Maxaana aaminsan yahay Cabdikariin wax ka fiican ma jiro, hataa Samoodan ay naftooda saas aaminsan yihiin. Laakiin waxa uu helaynin because waa naga dhex shaqaynhayaa. Wax kaloo naga dhex shaqaynhayna ma jiro. Dadkaayna dhexdayna naga dhex shaqaynhaya. Waa inaan dadkaas aan runta u sheegno, aan la hadalno, aan wax kastaaba aan u qaadano, tala aan usoo jeedino, walaalnimo aan usoo jeedino. Haddii aan sugin waayana horaan kasii soconno. Because ani maalin kastaaba magaalada reebay laba ka taagantihiin, saddex ruux aad ku taagantihiin, waxaa siyaasadda waxaas ma diyaar ma aniga. Amse ruux Samooda ka taagnay, laba ruux u taagnay oo soo galeen, Safiya laba soo ku taagnayn, somala soo gelin, somala soo gelin. Bishaar laba sano ku taagnayn, somala soo gelin. Aniga ninkii walaalkeyga waan la hadlahayaa, telefoon baan u dirhayaa, wixii juhdi loo suubinahaa diyaar aan u ahay inaan u suubiyo, odayaasha anoo kaashanahayo. Laakiin maxaan ii sheegahayaa, aniga arrintan daacad iga tahay. Maxaana diyaar u ahay inaan jihaad aan ku qaado sifa kursiga. So waxa meelaha geedaha la fadhiisanayo, waxa meelaha shaah lagu cabayo waa laga soo tagay taamka. Taasaa rabaa inaan ii ogaado, waa laga soo tagay. Waxa intoo dale la fadhiisto waxa waa laga soo tagay. Taamkan maxaa loo baahan yahay in kursiga Xasan Cabdikariin la keeno. Diyaar ma tihiin inaan keentiin? Diyaar ma tihiin? Waa mahadsan.